Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii afaraad, kitaabkii Jawaamic alakhbaar lifadiilati sheikh Cabdiraxmaan bni Naasir Asacdi raximah llahu tacaala raxmata waasica. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa alxadiid alcaashir, xadiidka tobanaad, thawaabu ddaaci ila alhuda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay'a. Alxadiidu alcaashir, xadiidka tobaneeya, wuxuu ku saabsan yahay thawaabu daaci, daaciga ama midka yeeraya abaalgudkiisa, ila alhudaa, hanuunka dadka ugu yeedhay, ruuxa dadka hanuunka ugu yeeraya abaalgudkiisa ayuu xadiidkani ku saabsan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, man ruuxii dacaa yeera oo dadka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun xaggii ugu yeera, kaana lahu, ruuxa waxaa u ahaanaya o u sugnaanaya, min alajri, ajarka xaggiisa waxaa uga sugnaanaya, mithlu ujuuri man, cid ajaryaalkeeda oo kale, tabicahu, isaga raacay, min gayri an yanqusa, ajarkii isaga uusan nusqaaminaynin, shay-an waxba, shaygaasoo min ujuurihim, ajaryaalkooda ka mid ah. Waman ruuxii dacaa yeero dadka ugu yeera, ilaa dalaalatin, baadi xaggeed ugu yeera, kaana calayhi, korkiisa waxaa ahaanaya, min alithmi, dembiga xaggiisa, mithlu aathaami man, cid dembiyaalkeed oo kale ayaa korkiisa ahaan, tabicahu, isaga raacay. Laa yanqusu daalika, dembigaasi ma nusqaaminayo, shay-an shay, shaygaasoo min aathaamihim, dembiyadooda ka mid ah. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man dacaa ilaa hudan, man ruuxii dacaa dadka ugu yeera, ilaa hudan, hanuun xaggii ugu yeera, qofkii dadka hanuun ugu yeera oo wanaagga fara oo khayrka u sheega oo cilmiga bara oo cibaadada bara, qofkii wanaag dadka ugu yeeraay, kaana lahu, daaciga waxaa u ahaanaya u sugnaanaya, min alajri, ajarka xaggiisa wuxuu ka helayaa, mithlu ujuuri man, cid ajaryaalkeeda oo kale, tabicahu, isaga raacay. Intii isaga wanaaggaa ku raacday ajarkoodii oo kale ayuu helayaa. Dayib, ajarkoodoo kale markuu helayo, ma iyaga ajarkoodii baa laga nusqaaminayaa oo halkii ajar baa loo qaybinayaa? Maya, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay-a, ajarkaa isaga la siiyey ajaryaalkoodii waxba ka nusqaamin maayo, oo isaguna ajarkiisii buu leeyahay, qofkan wanaagga sameeyena ajarkiisii buu leeyahay. Laakiin ruuxan sababta u ahaa ruuxan inuu wanaagga sameeyo, kii sameeyey ajarkiisii oo kaleu helayaa, iyadoo midkii sameeyey ajarkiisa aan laga nusqaaminaynin. Marka ruuxii wanaagga dadka u sheegay ajarkii sheegitaankana waa leeyahay, ruuxa wanaagga sameeyey ajarkii uu ka helay mid lamidana waa leeyahay. Dayib, sidoo kale waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi ruuxii dadka ugu yeera, ruuxii dadka baadi ugu yeera, macsi buu ugu yeeray, xumaan kaluu ugu yeeray, bidco iyo khuraafaad buu ugu yeeray, xumaan iyo waxaa weeye fisqi baa lagaga dayday oo dadkii uu barayaa. Ruuxii dadka xumaan iyo baadi ugu yeeraayey, isagana kaana calayhi min alithmi, korkiisa waxaa ahaanaya xagga dembiga, mithlu aathaami man tabicahu, cid walbo dembigaa ku raacday dembigeediibaa dushiisa ah. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a, dembiyadoodiina waxba laga nusqaamin maayo. Kii dembiga sameeyeyna dembigii sidii baa loogu qori, kii uu kaga daydana dembigii oo dhammaystiran baa isagana loo qoraya. Mid walbaba dembigii buuxu helaya.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu inagu boorinayaa khayrka iyo wanaagga dadka inaan ugu yeerno, waddada wanaagsanna aan u jidayno, xumaantana aan iska ilaalino dadka inaan ugu yeerno iyo bidacda iyo khuraafaadka. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam inagu boorinaya. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina hada alkhayr khazaa'in. Khayrkan iyo wanaagyadani waa sidii kaydad oo kale, kayd. Nebigu wuxuu yidhi: walitilka alkhazaa'in mafaatiix. Kaydadkaasuna waxay leeyihiin furayaal bay leeyihiin. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: fatuuba licabdin jacalahu allahu miftaaxan lilkhayr miqlaaqan lishar. Waxaa liibaanay oo guulaystay oo janno helaya addoonkii Ilaahay uu ka dhigo oo furo uga dhigo khayrka, xumaantan mid xirana uu Ilaahay ka dhigo. Inaad noqotaayo ruux khayrka fura, xumaantii iyo shirkii iyo macaasidiina xiraayo, waa liibaan wey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: weylun licabdin jacalahu allahu miftaaxan lishar miqlaaqan lilkhayr. Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday addoonku hadduu noqdo xumaan iyo shar oo dhan hadduu furo u noqdo, khayrkii iyo wanaaggiina uu xiro, laakiin waxaa weeye xumaantii iyo sharkiina uu furo, yaa halaag iyo hoog baa u sugnaaday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba dee hadda zamankii hore iyo zamankeenna waa kala duwan yihiin. Qofku markuu wanaag jideeyo, tusaale cilmi buu dadkii baray, kitaab buu qoray, dadkiibuu wanaag u sheegay, waa lagaga dayday, ajarkaa buu leeyahay. Weliba ajarkaasi waa kuu soconayaa iyo khayrkaasi xitaa haddaad dhimato, xitaa haddaad dhimataay ajarka iyo khayrkaasi waa kuu soconaya. Sidaasoo kale xumaan haddaad sabab u noqoto oo dadkii xumaantii aad u jidaynayso oo lagaaga dayanayo oo fisqigii iyo baktigii bannaanka aad la imaanayso oo intaasoo ummada ay kaaga dayanayaan, inta aad nooshahayna waa lagugu qorayaa qof kastoo xumaantaas sameeya. Marka aad dhimatana kaa gu'i maysay, weli waa lagugu sii qoraya. Marka zamankii hore waxaa dhici jirtay qofku hadduu xumaan sabab u noqdo muddo kadib inay iska baaba'do, hadduusan kitaab ku qorin ama ummad uusan barinaynan ka xambaarin. Laakiin zamanka hadda aan joogno, teknolojiyada iyo baraha bulshada iyo waxaana ay soo baxeen, waxaa laga yaabaa qofkii xumaan uu sabab u ahaa oo uu nashriyey ama uu sheegay oo uusan ka toobad keenin, ama fisqii isagoo ku dhex jiro sidaa intuu ku dhintay fisqigiisii iyo heesihiisii iyo baktigiisii saa loo wadwadayo iyo isagoo macaasi ku jira, haddana mar hore uu dhintay, weli xumaantaasi waa lagu sii qoraya hadduusan ka toobadkeenin. Marka zamankan waa zaman halistiisa wata wey. Waxa ummadda aad u gudbinayso waa inaad iska fiiriso, waxa aad sheegayso waa inaad iska fiiriso, waxa aad nashrinaysood ummadda gaarsiinaysood sii gudbinaysaay waa inaad iska fiirisaa. Marka waxaa ayaan darro ah zamankeennan hadda la joogaayey, dad waxaa jira baraha bulshada joogo qaaqlayaalah oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka xishoonaynin, oo qabaa'il caynaya, oo xumaantii faafinaya, oo waxay doonaan samaynaya. Waxaa laga yaabaa qofka sidaas samaynayaaye rag iyo dumar wuxuu yahayba dad baa ku xiran, wax walbuu soo dhigana nashrinaya oo faafinaya oo laagta u saaraya oo u sii gudbinaya dadkii. Waxaad ogaataa wax walbo adiguna sii gudbisaayey xumaantaa ruuxa uu sameeyey waxaaba laga yaabaa isagoo adduunyuu ka helaya oo laagta iyo sheerka iyo faafintaasi lacag buuba ku qaadan, laakiin adigu adduunna ku heli maysi, aakhirana ku heli maysi. Adigu marka adduunyadaadii adduunyo maadan heli, isagoo adduunyuba heli adigu, laakiin aakhiradaadii ayaa waxaad u baabi'inaysaa ruux kale adduunyadiisii. Soo ayaan darro maaha. Saa daraaddeed waxaa wanaagsan ruuxa muslimkan zamankan la joogo waxa uu faafinayo ee ummadda u gudbinaya inuu iska fiiriyo, waa ilaa waxaa dhacaysa adigoo dhintay, Ilaahay ma qadaree, in waxaa weeye xumaantii aada nashirsay lasii daawanayo, lasii faafinayo, la dhegaysanayo, intaana aduu qabriga ku jiraayay dembi kugu soconayo. Soo ma arkaysa? Oo maalinka qiyaamana markaad tagtaay warqadii oo kuu buuxdo, adoo waa hore dhintay laakiin warqadaadu waaba buuxdaaba. Soo nasiib xumo maahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taasuu inooga digaya qof walba oo dadka xumaan ugu yeera oo gaarsiiya, qof walboo xumaantaas sameeyaaye dembigiisii mid lamiduu leeyahay. Xumaantaasi waxay doonta ha noqoto, iska ilaali. Marka Taadii baada maaro u hayni, midaadii keliga aad samaynaysa. Dembigii annagu aan keligeen samaynaynay ayaa inaga badan, soo sidaa maaha? Ma ruux kale dembigiisaan xambaari karnaa? Ma dembi kale adoo dhintay kugu soconayaan xambaari karnaa? Ma xambaari karno. Keenii baan la ciirciiraynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala intaan ka cabsanno, zamankan aan joogno aan ka fiirsanno waxa ummadda la gaarsiinayo. Noqo qof muxuu ahay khayrka fura, xumaanta xira, wanaagga faafi, wanaagga hee faafi. Hadda kahor waxaan dhegeystay qisa ah, laba qiso iska soo horjeeda wey. Nin baa wuxuu ka ganacsani jiray muuqaaladan muxuu ahay foosha xun. Muuqaalada marka wuxuu ku xirtay time buu ku xirtay, waxbuu saacad buu ku xirtay, waqtigaa markii la gaaro in uu gudbiyo computerka automatic. Isagoo bilooyin ka hor dhintay ayaa dadkii markii waxay arkeen fariimo ka imaanaya xaggii Gmailkiisii iyo ciwaankiisii ka imaanaya, oo yacni dadkii wuxuu soo dirdiri jiray ah, xumaanta u diri jiray. Goormuuna dhintay? Xilli horeu dhintay. Balka war ruuxaas. Cagsiga waxaa dhici karta ruux wanaag sidaasoo kale ugu xiray oo wanaagga faafinayay oo combyuterkiisii ku xiray, isagoo dhintana laga yaabo inuu sii dirayo, ajarkiina uu socdo. Marka labaduba waa kala duwan yihiin. Aduu marka waxaad noqotaa man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu. Xumaanta ha faafin. Ilahi subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu. Soomaalidu aad waxay u jecelyihin waxa foolxun ee dembiga inay faafiyaan. Khayr laguma karo, khayr ma faafinayaan. Ilahayna qur-anka wuxuu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel mu'miniinta dhexdooda inay xumaantu ku faafto, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Addunya aakhirada cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Marka arrinkaa ha laga digtoonaado. Ayb, alxadiidu alxaadi cashar, xadiidka 11aad wuxuu ku saabsan yahay altafaquhu fi ddiin, diinka oo la fahmaayey, daliilu sacaadati, liibaanta calaamadeeda wey. Diinka inaad fahamto oo aada barataay waa daliilu sacaada, inaad liibaantay fi dunya waalaakhira ayay calaamadii caddayn u tahay. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, Mucaawiya wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man yurid illaahu, man ruuxii yurid illaahu alla uu doono, bihi isaga khayran khayr uu la doono, yufaqihhu alla wuxuu fahamsiinayaa, fi ddiini diinka dhexdeeduu fahamsiin, diinkiibuu fahamsiin. Muttafaqun calayhi. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi, ruuxii alla la doono, khayran khayr, yufaqihhu alla wuxuu fahamsiinayaa, fi ddiini diinkuu fahamsiin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga Mucaawiya warinaya, Abu Cabdiraxmaan Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan Alqurashiyi Alumawiyi baa la dhahaa, amiiru lmu'miniin, mu'asisu dowlati alumawiyati fi Shaam weeyaan. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah wuxuu dhashay qabla bicthati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga intaan lasoo saarin ka hor, waxay dhahaan 5 sanawaad meelaha ayuu dhashay. Maka ayuuna ku dhashay. Wuxuuna islaamay sanadii sideedaad, Maka markii la furanayay, fatxu Maka ayuu islaamay. Ka horuu islaamana waa la yidhi, waxaa loo badan yahay laakiin sanadii sideedaad Maka markii la furanayay inuu islaamay. Dayib, Abu Sufyaan baa dhalay. Abu Sufyaan waa la garanaya, saxaabigii weynaaye gadaal ka soo islaamay ee dagaaladii Uxud iyo Khandaq iyo gaalada xaggeeda hogaaminayay ayaa dhalay. Dayib, Mucaawiya wuxuu bartay alkitaabata walxisaab, qaabka wax loo qoro waxna loo xisaabiyo ayuu aada u garanayay. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay min aladiina yaktubuuna alwaxyi. Wuxuu ka mid ahaa Mucaawiya saxaabada waxyiga qora, qur-aanka iyo waxyiga saxaabadii nebiga ka qori jiray waxaa ka mid ahaa Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan baa ka mid ah, radia allahu canhu wa ardaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa u duceeyey Mucaawiya oo wuxuu ugu duceeyey: allaahuma callimhu alkitaaba walxisaaba waqihi alcadaaba. Ilaahuw kitaabada iyo xisaabta ilaahu bar, cadaabkana ilaahu ka ilaali. Xadiidka alimaamu Axmed baa soo saaray. Sidoo kale nebigu mar kaleu u duceeyo, wuxuu ugu duceeye uu yidhi: allaahuma ajcalhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi.
Ilaahu waxaad ka dhigtaa Mucaawiye mid dadka hanuuniya, isaguna hanuunsan, laguna hanuuno, Ilaahu ka dhig. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Xadiidka alimaamu Tirmidi soo saaray, Sheikhulalbanina uu saxiixinayo. Mucaawiya wuxuu ka qayb qaatay futuuxaad fara badan buu ka qayb qaatay. Cumar ibnu Khadaab markuu arkay sida uu siyaasadda ugu wanaagsan yahay iyo maamulka iyo awooddiisa, ayuu wuxuu waali uga dhigay Dimishq, Suuriya. Dimishqi baa waali looga dhigay. Xilligii Cuthmaanna markuu yimid oo Cuthmaan muslimiinta xilkooda qabtayna, wuxuu u dhiibay Shaam oo dhan, diyaar ashaamiya ayuu u dhiibay, uu yidhi waali ka noqo. Sanadku markuu ahaa 41dii hijiriyada, markii la dilay Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, khilaafadiina loo dhiibay wiilkiisii Xasan ibni Caliy, ayaa Xasan ibni Caliy khilaafada wuxuu uga tanaasulay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Waa 41dii hijiriyada. Sanadkaa marka waxaa lagu magacaabaa caamuljamaacati baa la dhahaa, waayo muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen hal imaam, oo Mucaawiye ayaa loo doortay inuu noqdo imaamkii muslimiinta. Markii hore khilaaf baa jiray xilligii Cali iyo Mucaawiya u dhexeeyey. Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah intii uu haayey Shaam wilaayadeeda, Dimashq iyo Shaam oo dhan, 20 sano ahayd. Khilaafada muslimiinta markuu noqday oo amiirulmu'miniin noqdana 20 sano hadayanahay, 40 sano, 20 sanona Shaam buu wuxuu ka ahaa waali, 20 sanona muslimiintoo dhan ayuu maamulayay, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku dhintay Dimishq oo halkaasaa lagu aasay. Dayib, alimaam Ibnu Kathiir isagoo ka hadlaya khilaafadiisii iyo 20kii sane muslimiinta uu hogaaminayey ayaa wuxuu yidhi: falam yazal mustaqilan bilamri fi hadihi lmudda. 20kaas sano kamuusan zuulin Mucaawiye xilka inuu isagu gacanta ku hayo. Waaljihaadu fi bilaadi alcaduwi qaa'imun, wa kalimatu allahi caaliya, waalghanaa'imu taridu min atraafi alard, waalmuslimuuna macahu fi raaxatin wa cadlin wa safxin wa cafwin, buu leey. Albidaaya wanihaaya sidaa ku leey. Intuu xilku haayey, waaljihaadu fi bilaadi alcaduwi qaa'im, cadowga gaalada wadamadoodu jihaadku waa dul saarnaa, kelimada Ilaahay iyo towxiidkuna meesha ugu sarraysu maray, khanaa'imta gaalada waxa laga soo qabsadana meel walbay ka imaanaysa, waa la barwaaqaysnaa. Muslimiintuna isagay la socdeen, isagay ku dabafeelsanaayeen, waxayna kula socdeen fii raaxatin wa cadlin wa safxin wa cafwin. Waa ammaanaya yani. Marka saxaabiga qiimaha badan oo dad badan hadda ay ku fitnoobeen oo shiicada ugu horeyso, shiicada Mucaawiya ma maqli karan, soo gar khilaafkii kala dhexeeyey yani Cali bni Abi Taalib iyo howlaha. Dayib, dad badan baa ku fitnoobay, laakiin waa saxaabi jaliilah oo aad iyo aad u qiimo badan, muslimiintana soo hogaamiyey, ka mid ahaa saxaabadii waxyiga qori jirtayna ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu u duceeyey. Sidaa laga warqabo, yaa laydinku gaadin. Hadda ka hor baa nin dhalinyaro ah oo niman shiica ah, anagoo xer ah baa niman shiica nin xer nala ahaay bay yara ku akhriyeen, ku yara akhriyeen, waxbay u sheegeen. Maalinka dambe wuxuu dhihi isagoo leh, nin horta Mucaawiye ka warrama, Mucaawiye ka warrama. Haddaad rabto qofka shiicada inaad ogaatid inuu shiici yahay, yaa marka ugu horeysa Mucaawiya kasoo bilaaba, meel kale kama bilaabo. Waxaad ku ogaan ruuxa inuu shiici yahay, Mucaawiya ka bilaabi, kadibna Caaisha iyo Abubakar iyo Cumar iyo Xafse iyo ku xijin, laakiin Mucaawiya ka bilaaban. Waxaan ku yidhi, oo adigu Mucaawiya maxaad ka aaminsan tahay? Wuxuu yidhi, anigu muslimna oran maayo, gaalna oran maayo, aan ka istaagay. Soo ma arkays? Marka waa shiicadu aad iyo aad bay ugu fitnoobeen, shiicadnimaduuna hadda way soo badatay, aan la iska ilaaliyo. Nin dhalinyaro hadda ka hor bar ii yimid, wuxuu igu yidhi niman shiicada waxay igu yidhaahdeen, haddaad soo gasho madhabkeenna oo shiici noqoto, bil walbaba lacag baan kuu qoraynaa. Lacag fiican baa loo sheegay. Qof haddaad keentana lacagaan ku siinaynaa baa layidhi. Haddaan ku aragno inaad nin fiican tahayna gabar baan kuugu daraynaaba. Marka waa ii yimid, wuxuu weydiinayaa, sheekh, anigu ma rabo inaan shiici noqdo, lacagta keliya ma ka qaadan karaa? Masaajidkaygaan ku tukan, waxba Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo caayi maayo, lacagta waa u baahanahay, waa aroosi rabaaye, lacagta ma ka qaadan karaa? Soma garan. Marka lacag baa hadda la isku siiyaayo, iska ilaaliya. Dayib, weliba qofka duruuftiisa looga faa'idaystay.
Mucaawiya wuxuu leeyahay radia allahu canhu waardaah, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uu la doono, Ilaahay diinka ayuu fahamsiiyaa. Xadiidkani marka waa xadiid aad iyo aad u weyn wey, wuxuuna aad iyo aad u caddaynayaa fadlu lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Wuxuu kaloo caddaynayaa alcilmu annaafic inuu yahay calaamatun calaa sacaadati alcabdi fi dunya walaakhira. Addoonku inuu liibaanay adduun iyo aakhiro, cilmiga naafica waa daliil iyo calaamad ku tusaysa wey. Xadiidka sidaasaa laga fahmaya. Waayo nebigu wuxuu yihi qofkii Ilaahay khayr la doono, muxuu Ilaahay fahamsiinayaa? Maan Ilahay xoolow siinaya ma ya yufaqihhu fi ddiin, diinka Ilahay fahamsiinaya. Dayib, diinkan markii lagu leeyahana dee abwaabtii dhan baa soo gelaysa, iimaankii iyo tawxiidkii iyo tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii, dhammaan diinkii baa soo yani laga wadaa. Cilmiga dee fadligiisa aad buu u fara badan yahay. Fadligiisa waxaa kuugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed qur-aanka ku amro ku yidhi, waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa Ilaahu cilmiga ii ziyaadi. Waxay yidhahdeen culummadu, Nebi Maxamed inuu Ilaahay cilmiga inuu u ziyaadiyo weydiisanayo kama zuulin ilaa uu ka dhinto. Waxay kaloo yidhaahdeen culummadu, shay ma jiro Ilaahay qur-aanka uu ku amray Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiisto inuu u ziyaadiyo aan ka ahayn cilmiga. Halka shay Nebi Maxamed lagu amray inuu Ilaahay weydiisto inuu u ziyaadiyo waa cilmi. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka mid uu ku ducaysan jiray, allaahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wazidnii cilmaa walxamdu lilaahi cala kulli xaal. Ibnu Maaja baa xadiidkaas soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku yihi, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Istifhaamtu waa istifhaam inkaariya wey, ma sinna wey. Kuwa wax garanaya iyo kuwaan waxba garanaynin marnaba ma sinna. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka ku yihi, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay mu'miniintii kor buu Ilaahay darajo kor ugu qaadi, muminiinta Ilahay waa kor yeelayaa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiye laakiin waa ka sarreeyaan, darajaat baa kor loosii qaaday iyagu. Mu'miniinto dhan darajay leeyihiin, laakiin haddana waxaa darajo sii dheer dadka cilmiga leh. Waxaa kaloo Ilahay qur-aanka ku yidhi, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsida dhabta Ilahay waxaa ka cabsada culummada. Alculamaau warathatu lambiyaa. Arkis cilmiga waxaa fadli ugu filan ay dhaheen culummadu aayadda qur-aanka, shahida allahu anahu laa ilaaha ila hu waalmalaa'ika. Maxaa ku xigay? Wa ululcilmi. Shaygii ugu weynaa oo tawxiid ah ya oo in Ilaahay keligii la caabudaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa markhaati ka ah, ya Ilaahay wuxuu qirayaa tawxiidkii wey. Yaa kaloo qiraya markhaati ka ah? Almalaa'ika. Yaa lagu xijiyey? Wa ululcilmi. Ululcilmigana ambiyada ugu horeysa, ambiyadana yaa dhaxlay? Culummadaa dhaxashay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Bal xadiidkaa u fiirsada. Fadlu lcaalimi cala alcaabid, ruuxa caalimka ah ee cilmiga bartay ee dadka diinta barayaay, ruuxa caabidka ah, caabidku waa ruuxa cibaadada badan laakiin aan caalimka ahayn, waa salaad badan yahay, waa soom badan yahay, waa xaj badan yahay, waa sadaqo badan yahay, iyo ruuxa caalimka ah, wuxuu yihi nebigu waxay u kala fadli badan yihiin ka fadlii calaa adnaakum, midka idinka idinku hooseeyo inta aan dheerahay ayuu caalimku caabidka dheeryahay. Midka idinka idinkugu hooseeyo anagoo Nebi Maxamed intaan dheerahay ayuu caalimku caabidka dheeryahay. Yacni iskuma dhawo wey. Qofka annaga noogu hooseeyo maahaya, waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkis? Sababkuna ma garanaysaan? Sababtoo ruuxan cibaadaysanaya ee salaada tukanaya ee soomaya ee cibaadada badan, cibaadadiisu isagay gooni ku tahay, ma cid kale u gudbaysaa ma jirto. Laakiin ruuxa caalimkaa cilmiga bartee dadka wax barayaay, yaa cilmigii wuxuu gaarsiiyey, shaqada uu hayaay waa shaqo ummaddii badbaadinaysa wey.
Laakiin ruuxa salaada tukanaya cibaadada badan waa keligii un agtiisa, xataa haddii maanta islaamkii la baabi'inayo, hadday xumaani ka socoto, dee war uma hayo. Soo ma gar. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo caddaynaya cilmiga fadligiisa, ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaasi alkhayra. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlu samaawaat oo dhan, dhulka waxaa joogoo dhan, nebigu wuxuu yidhi xata annamlata fii juxriha, quraanjada godkeeda ku jirta, wa xata alxuut, kalluunka badda ku jiraay, dhammaantood waxay u duceeyaan calaa mucallimi annaasi alkhayr. Ruuxa dadka khayrka baraya ee u sheegaya ee waaninaya, kaasay u duceeyan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku marka wuxuu caddaynayaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Diinkii haddaad fahamto, ummaddana gaarsiiso, adiguna ku dhaqan tahay, waxaa weeye dhaxalkii ambiyada ayaad haysaa. Qofkii waxaa laga fahmayaa xadiidka aan diinka Ilaahay baranin oo waqtigiisa waxba aan ka siinin, Ilahay khayr lama doonin. Xadiidka sidaasaa laga fahmay. Laanna haddaad diinka baran, maxaad Ilahay ku caabudi? Ya diinkiiba haddaadan baran oodan dhegeysan oo qur-aanka kasoo bilaab oo tafsiirkiisii, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fiqigii, sax iyo qalad maba kala garanaysid. Waxaa laga yaabaa mararka qaarba shirki inaa Ilahay isaga caabudaysa. Soo ma garan halisteeda leeda. Marka qofka Ilaahay khayr la doonay waa qofka diinka dhegaysanaya, wixii ka qaldan raadinaya, diinka barashadiisii waqti ku bixinaya, qofkaas Ilaahay khayr buu la doonay. Ama qofka marnaba waxba baranaynin oon dhegaysanaynin, kaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr lama doonin ayaa xadiidka laga fahmaya. Ayb, alxadiidu athani cashar, xadiidka 12aad wuxuu ku saabsan yahay maxabat Allahi lilmu'mini alqawiyi. Maxabat Allahi, Ilaahay jacaylkiisa, lilmu'mini, mu'minkii uu jecel yahay, mu'minkii alqawiyi ee awoodda lahaa. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay in Ilaahay jecel yahay almu'minu alqawiyu, mu'minka awoodda leh. Awoodda laga hadlayana ma ahan tii jirka dee, ma ahan jim inaad gasho oo six pack samaysato oo murqaha dhisato, laakiin aadan laba ragca tukan karin, maxay soo siyaadin? Ya waxba ma soo siyaadinayso. Qawiga laga hadlaya waxaa weeye alqawiyu fii iimaanihi, waa ruuxa iimaankiisu xoog badan yahay in Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Dayib, waayo quwat lbadan waxay dhahaan culammadu laysat maxmuudatan walaa madmuumatan fi daatiha bay dhahaan. Qofka inuu xoog badan yahay, jirkiisu xoog badan yahay oo murqa leeyahay oo itaal leeyahay, ya ammaanna ma ahan, ceebna ma ahan. Ammaan waxay noqon hadduu wanaagga u isticmaalo, ceeb iyo xumaanna waxay noqon haddii uu isticmaalo dee macsidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa jirkan inuu jir weyn yahay keligii lama dhigi karo waa fiican yahay, waa xun yahay. Meeshii loo isticmaalo wey xoogu. Haddii khor loo isticmaalona waa fiican yahay, haddii dee xumaan loo isticmaalona ma fiicna. Ayb, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi. Xadiidkan aadaa loo dhuuxo, waa xadiid cajiiba. Xadiidkan waa xadiid cajiiba weeyaan, waa min jawaamic ilkalim, si fiican ha loo dhuuxo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi almu'minu mu'minkii alqawiyu ee xoogga badnaa, alqawiyu fii iimanih, iimaankiisu xoog badan yahay, khayrun, mu'minkaasi mid khayr badan weeye, wa axabu, mid la jecel yahay weeye, ilallaahi, Allah xaggiisa, min almu'mini, mu'minkiibaa laga jecel yahay, addaciifi ee taagta darnaa, addaciif fii iimaanihi wey, iimaankiisu uu daciifka yahay. Wa fii kullin, ay wa fii kulli mu'minin, mu'min walbana waxaa ku sugan khayrun khayr, mu'min walba khayr buu leeyahay. Ixris, dadaal, calaa maa shay korkii ku dadaal, yanfacuka ku anfacaya, oo wastacin kaalmayso, billaahi Allah kaalmayso, oo walaa tacjaz iyo walaa tacjiz labadaba loo dabdiyey, laakiin waxaa afsax ah walaa tacjiz min baabi daraba in laga dhigo, oo walaa tacjiz caajislow ha noqon. Wa in asaabaka hadduu ku asiibo shay-un shay, falaa taqul ha oran Low annii anigu facaltu haddaan sidaa samayn lahaa, kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa bay ahaan lahayd oo noqon lahayd. Walaakin qul, laakiin waxaad dhahdaa, qadara Allah, Allah ayaa qadaray, wamaa wixii shaaa alla uu doonana facala waa sameeyaa. Maxaa yeelay fa ina low low taftaxu waxay furtaa camala ashaydaani, shaydaanka camalkiisay furtaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almu'minu alqawiyu, almu'minu mu'minkii, alqawiyu ee awoodda lahaa, alqawiyu fii iimaanihi wey, iimaankiisu uu xoogga leeyahay, khayrun waa mid khayr badan, wa axabu ila Allahi waa mid Ilaahay jecel yahay, wuxuu ka khayr badan yahay Ilaahayna ka jecel yahay min almu'mini adaciif, mu'minka iimaankiisu daciifka yahay. Wa fii kullin mu'min walbaba, midka iimaankiisu daciifka yahay iyo midka iimaankiisu xoog badan yahayba, mid walba wuxuu leeyahay khayrun khayr, mu'min khayr kama dhammaadee. Ixris dadaal calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaahi Allah kaalmayso, oo walaa tacjiz caajislow ha noqon. Wain asaabaka hadduu ku asiibo shay-un shay, falaa taqul ha odhan low annii anigu facaltu haddaan samayn lahaa kaana kada wa kada, sidaa iyo sidaa ayay noqon lahayd. Walaakin qul, laakiin waxaad dhahdaa qadara Allah, Allah ayaa qadaray, wamaa wixii shaaa alla uu doonana facala alla waa sameeyaa. Maxaa yeelay fa ina low low taftaxu waxay furtaa camala ashaydaani, shaydaanka camalkiisay furtaa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu inoogu sheegay wasiya jaamica shaamila likulli maa turiiduhu. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kuu sheegayaa oo xadiidkan kuugu sheegaya oo dhammaanteen inoogu sheegayaa dardaaran kulminaya wax walbaad doonayso. Waa dardaaran wuxuuna kulminayaa wax walbood doonayso fi dunya waalaakhira. Dayib, waxay yidhahdeen culummadu insaanka ama bini aadamku xadiidkan keliya hadduu hortiisa mar walba saa u yaallo oo xadiidkani uu ku dhaqmo oo mar walba wax samaynaya xadiidkaasi uu ishor keenaaye, adduunya aakhira waa liibaanaya. Waa halkaa xadiid. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex dardaaran buu ina siinayaa ugu horeeya. Horta marka hore nabigu wuxuu inoo sheegay mu'minka iimaankiisu xoog badan yahay in Ilaahay jecel yahay oo ka jecel yahay midka iimaankiisu daciifka uu yahay, mu'min walbana khayr uu leeyahay. Kadib buu marka dardaarankiina siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, nebigu wuxuu ina yidhi ixris calaa maa yanfacuka. Bal u fiirso, ixris ku dadaal calaa maa yanfacuka, horta wixii ku anfacaya yaa fi dunya waalaakhira, wixii ku anfacaya ku dadaal. Adduunya hadday tahana ku dadaal, aakhira hadday tahana ku dadaal. Dayib, markaad dadaasho nafsadaada iyo awooddaada keliya ha isku halaynin, ha iscajabinin. Oo markaad dadaasho dadaal badan bixiso adduunkii iyo aakhiradii, nafsadaada ha isku halaynine, wastacin billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmayso. Dayib, markaad Ilaahay kaalmaysato labaad isku dartay, wixii ku anfacaya adduun iyo aakhira waad ku dadaashay, naftaadana iskumaadan hallaynine Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad kaalmaysatay. Saddex, walaa tacjiz, caajislow ha noqon. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa camalkii aada bilowday ood Ilaahay u kaashatay joogtay. Walaa tacjiz waa maxay? Camalkaa joogtay oo ha ka dibdhicin. Lianna haddaad caajisto miyaad dadaashi? Haddaad caajistaay Ilaahay miyaad kaalmaysatay? Maada kaalmaysan. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, camalkaana joogtay. Soo saddex arrimood maaha. Saddexdii markaad la imaato waxaad dhici karta mararka qaar camalkii saddexda aad samaysay waad ku dadaashay wixii ku anfacayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad u kaalmaysatay, kamaadan joogsanine waad daa'imto, waad joogtaysay.
Waxaa dhici karta marka mararka qaar wixii aad doonaysay waxaan ahayn inay soo baxaan. Soo sidaa maaha? Mararka qaar waxaa dhacaya camalkii intaaba aad ku bixisay wixii aad ka doonaysay waxaan ahayn inay ka soo baxaan. Maxaad samayn markaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: wain asaabaka shay-un, natiijadu sidaad doonaysa hadday noqon weydo, falaa taqul, ha oran, low annii facaltu kaana kada wa kada. Haddaan sidaa samayn lahaa, haddaan halkaa ka dhici lahaa, haddaan waxaa yeeli lahaa, sidaa bay noqon lahayd, sidaa ma noqoteen, ha dhihin. Ee maxaad oran? Qul qadara Allah, ilaahay baa qadaray, ilaahay baa qadaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonana waa sameeyaa. Oo sababtu waa maxay? Sababtu haddaad tiraahdo camalkii intiiba waad ku dadaashay, natiijo aad doonaysay midaan ahayn baa soo baxday, haddaad shallaydo ood qoomamooto oo aad walwasho, ma waxbaad soo celin kartaa? Ya arrinkii ma soo noqonaya? May, ma soo noqonayo. Laakiin maxaa imaanaya? Inaad adigu walwasho, isdhibto, waswaas, murug, walbahaar, shallayto, qoomamo lama doonayo. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yihi: fa ina low, lowd waa maxay? Haddii, hadiida wey. Haddaa saa yeeli lahaa saa ma dhacdeen. Haddaa sidaa dhahdaay, taftaxu camala shaytaan, shaydaanka camalkiisay kuu furi. Waswaas, walbahaar, shallayto, waxna kuusoo ziyaadin mayso. Arrinkii waa tago, ma soo noqonayo. Bal u fiirsada marka xadiidkaas. Xadiidka keliya haddaan ku dhaqanno oo aan sidiisa u samaynay, wax badan baan kaga raaxaysan lahayn oo dhibaato in haysta. Soo sidaa maaha? Waayo nebigu marka koowaad wuxuuna yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Horta adduunya aakhira wixii ku anfacaya ku dadaal. Dadaal keliya kuguma filne, hee, wastacin billaah, ilaahay kaalmayso oo ilaahayow iigu kaalmaydheh. Waa adduun iyo aakhira la soco. Salaadaad waxay u baahan tahay, waa ku anfacaysaa, soo maaha? Ilahayna u kaalmaysato subxaanahu wa tacaala. Adduunyaduna waa la mid. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad u kaalmaysatana, nebigu wuxuu ku yidhi joogtay oo ha ka caajisin. Intiiba markaad samayso dadaala, waxaa dhici karta waxaad doonaysa waxaan ahayn inaad hesho. Maxaad samayn? Adduunyadii intaasoo dhan aad ku bixisay waxaa laga yaabaaba inaad khasaarto. Maxaad samayn? Waxaad leedahay qadara Allah wamaa shaaa facal, horaa u socon, horaad u soconaysaa. Laakiin haddaad walwasho oo qol isku soo xirto oo stress isku rido oo hurdadu kaa tagto oo kiniiniyo lagu siiyo, maxaa soo siyaaysa? Adun baa isdhibay. Qadarkii miyaad soo celin kartaa? Wixii tagay ma soo celin? Ma jirto. Saa daraaddeed xadiidkan culummadu waxay yihahdeen waa xadiid jaamic haddaan ku dhaqano adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina wixii kaa tagay ka walwali maysid, aakhiradaadii iyo adduunkaadina waad ku dadaali, wax kaa maqanba ma jiro. Sidoo kale culumadu waxay yidhahdeen xadidka waxaa laga qaadanayaa iimaanka in lagu kala xoog baday, oo mu'miniintu qof iimaankiisu xoog badan yahana uu jiro iyo mid iimaankiisu uu daciif yahay. Halkaana waxaa laga faa'iidaysan aliimaanu yaziidu wa yanqus, iimaanku waa ziyaada waana nuqsaama. Sidoo kale xadiidka waxaa laga qaadanayaa mu'miniinta in ilaahay kala jecel yahay. Mu'miniinta in ilaahay jacaylka uu jecel isagoo mu'miniinta wada jecel, haddana jacaylka inuu ku kala badan yahay. Waayo xadiidkaa caddaynaya wa axabu ila allahi min almu'min aldaciif. Mu'miniinta qayb ka midana aad ba ilaahay u jecel yahay oo jacaylkoodu waa kala badan yahay jacaylka ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu jecel yahay. Marka xadiidka mar walba xasuusnaa, waxaa ku anfacaya ku dadaal, ilaahayna u kaasho, joogtee. Waxaad doonaysa waxaan ahayn haddaad heshana qadar weeye, qadarka ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qanaco. Waxaad tiraahdaa qadar Allah, waa arrimaha adduunyada. Laakiin arrimihii aakhirada haddaad ka gaabiso, qadar Allah miyaad leedahay? Haddaad salaaddii ka gaabiso oo soonkii ka gaabiso, yaa waxaad leedahay qadar Allah wamaa shaa facal? Maya. Taasoo kale waxaa la rabaa inaad ka qoomamooto, inaad ka walbahaarto, midaasaa la doonaya. Midda aad leedahay qadar allahu wamaa shaaa facal waa adduunyada, laakiin aakhiradii haddaad ka gaabisaay waa inaad walbahaarto, waa inaad waxaa weye walwasho, ee maaha inaad iska seexato tiraahdo qadar allah wamaa shaaa facal. Iska fiiri meesha. Dayib, alxadiid athalith cashar, xadiidka 13aad wuxuu ku saabsan yahay albinaau alislaamiyu. Albinaau waa dhismo, alislaamiyu islaamka dhismihiisi. Dayib, waa dhismo islaamka loo nisbeeyey.
Can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani. Almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhisme ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynayo bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Wa shabaka nebigu waa isku dhejiyey bayna asaabicihi farihiisuu isku dhejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaariy Muslim baa xadiiska isku waafaqay. Almu'minu mu'minkii buu lihi nebigu calayhi salaatu wasalaam lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhisme ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynayo bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Wa shabaka nebigu waa isku dhejiyey isagoo kuu tusaalaynaya bayna asaabicihi farihiisuu isdhexgeliyo isku dhejiyey. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay. Ayib, xadiidka marka koowaad waxaa warinaya Abu Muusa Alashcariy baa xadiidka warinaya. Magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullaahi ibnu Qays. Abu Muusa Alashcariy buu caan ku yahay kunyadaas. Ashcarkuna waxaa weeye waa qabiilatun mashhuuratun bilyaman, waa qabiilo caan ahoo Yaman, reer Yamaneeda weeyaan. Abu Muusa Maka ayuu yimid xilli hore, waa islaamay, kadibna wuxuu ku noqday Yaman. Nebigu Maka ugu yimid, waa islaamay, Yaman buu ku noqday. Halkaasuu ku nagaaday ilaa halkaa uu diintii gaarsiiyey, qabiilkiisii uu diinta muxuu ahay u sheegay oo gaarsiiyey. Markii dambe uu soo noqonayey 50 ashcariyiinuu soo kaxeeyey oo islaamay, doon bay soo qaateen. Nebiga marka wuxuu joogaa calayhi salaatu wasalaam markaa Madiinuu joogaa, waa hijrooday. Doontiibaa marka intay la dhuntay bay waxay la aaday xagga iyo Xabash, ardulxabash. Ardulxabashna waxaa sii joogay Jacfar ibnu Abi Taalib iyo saxaabo kalaa sii joogay. Halkaasuu ku nagaaday. Kadibna Jacfar ibnu Abi Taalib iyo isaga iyo raggii u waday baa isa soo raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen bacda fatxi Khaybar, sanadii toddobaad Khaybar markii la furtay kadib bay yimaadeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: lakum alhijratu maratayn, Abuu Muusow, laba hijro ajarkeedaad leedihi, hijratukum ila alxabasha wa hijratukum ila almadiina, laba hijro ajarkeeda ayaad leedihin buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu waali uga dhigay bacdu bilaadi alyaman, Yaman qeyb ka mid ah ayuu waali uga dhigay. Sidaasoo kale Cumar wuxuu waali uga dhigay xilligii Cumar Basra ayuu u dhiibay, uu yidhi waali ka noqo. Cuthmaanna sidoo kale xilligii Cuthmaan Kuufa u dhiibay Abuu Muusa Alashcari, Kuufu ka talinayay. Sifaadkiisa iyo manaaqibtiisa, horta sifaadkiisa markii la tilmaamay waxaa la yihahdaa kaana qasiiran khafiifa aljism. Abuu Muusa wuxuu ahaa nin gaaban oo caata buu ahaa. Ayib, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey cod macaani, aad buu cod macaanaa Abuu Muusa Alashcari. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid isagoo qur-aan akhrinaya intuu maqlay ayuu yidhi: Abuu Muusa, haddaad i arki lahayd xalay markaad qur-aanka akhrinaysa sidaan kuu dhegaysanay. Markaasuu yihi: Rasuulka Ilaahi, haddaan ana ogahay inaad dhegaysanaysid si fiican baa codku macaanin lahay buu yidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi: laqad uutiita mismaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Nabiyullaahi Daawuud codadkii uu ku akrin jiray Zabuur yaa mid kamida lagu siiyey buu yidhi. Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam Abuu Muusa Alashcari markuu masjidka ku tukanayo way dhegaysan jireen, soodii cod macaanaa saxaabiga. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku oran jiray: dakirnaa rabbanaa yaa Abaa Muusa, Abuu Muusow rabbigeenna xasuusi oo na jeclaysiyo qur-aan bal noo akhri aan khushuucne. Aad buu u cod macaanaa. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa Abuu Muusa Alashcari wuxuu ahaa saaxibu alcibaada radia allahu canhu, saaxibu cibaadatin wa cilmin wa fiqhin wa zuhdin baa la yihahda. Cibaado badan oo cilmi badan oo zuhdi badan buu ahaa. Ghazawaad iyo duulaamo fara badan buu ka qayb qaatay Abu Muusa Alashcari iyo jihaadkii. Waxyaabihii uu dhigay ama uu ka qayb qaatay, duulaamadu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ghaswatu Awtaas. Waxay ahayd ghaswo ka dambeysay Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum. Duulaan ka dambeeyey ayuu wacdaro dhigay Abu Muusa Alashcari. Wacdarihii markuu dhigoo nebiga u yimid ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey Abu Muusa Alashcari. Wuxuu yidhi: allaahuma kfir licabdillaahi bni Qays danbah waadkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima.
Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariye. Ilaahu Cabdullaahi ibnu Qays dembigiisa dhaaf, wa adkhilhu yowma alqiyaamati mudkhalan kariima. Ilaahu maalinka qiyaamana yaa meel wanaagsan ilaahu geli, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Saxaabigaasi xadiidka warinaya. Axaadiista nebiga uu ka wariyey waxay gaaraysaa ilaa 360 xadiid buu nebiga ka wariya. Xilliga uu dhintay iyo meesha uu ku dhintay khilaaf baa ka taagan. Qaar waxay yidhahdeen 44-tii hijiriyadu dhintay, Kuufuu ku dhintay. Qaar meelo kale ay sheegaan. Meeshuu ku dhintay iyo xilliguu dhintay khilaaf baa ku jira, waa la isku khilaafsan yahay. Saxaabiga horta xadiidka warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ka warinayo bal fiiriya, bal waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale kalbunyaani dhisme ayuu ula mid yahay. Mu'minku mu'minka kale dhisme ayuu ula mid yahay, dhismahaasoo yashuddu uu adkaynayo bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Wa shabbaka, nebigu waa isku dhejiyey, bayna asaabicihi farihiisi. Dayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkani wuxuu tusaale inoo siinayaa oo inagu boorinayaa inay waajib tahay oy laga maarmaan tahay in ruuxa mu'minka mu'minka kale uu hiliyo, mu'minku inuu mu'minka kale caawiyo, mu'minku inuu mu'minka kale garab istaago, inay qasab tahay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan inoogu sheegaya. Weliba tusaale cajiib oo inoogu fahamsiinaya. Tusaalaha waxaa weeye waa dhismaha. Dhismuhu dhismo ma noqdo, faa'iidadii laga rabayna ma ka soo baxayso ilaa qaarkii qaarka kale u qabta mooye. Soo sidaa ma? Dhismuhu wuxuu dhismo ku yahay dhagax baa dhagax kala qabanaya, bir baa bir kale la saaraya, isagiibaa ishaya. Isagii hadduu isqaban waayaay dhismo ma soo baxaya? Maya. Sidaasoo kale mu'minku hadduu mu'minka kale caawin waayo oo u hiilin waayo oo garab istaagi waayaay, adduun iyo aakhira waxu toosay mala. Dhismuhu hadduu isqaban waayo sooma burburayo, ma dumayo. Mu'minkuna hadduu mu'minka kale u caawin waayo, u hiilin waayo, waa burburaya, waa jabaya. Waana waxaa muslimiinta haysta weeye maanta. Xadiidkaa keliya haddaan ku dhaqmi lahayn, yaa ma maanta muslimiintaad aragteen baa horteena lagu gumaadi lahaa. Ya waxaa doqonnimo ah muslimiinta waxaa la yidhi adigu xuduuddaadu waa intaa, adigana xuduuddaadu waa intaa, adiguna waa xuduuddaadu waa intaa. Kan markii la cunayo maxaa kaa galaadi? Laakiin gaalka isagu intaasoo kilomitr buu gaalka kale uga soo hiilin karaa, intaasu bada iyo beriba soo jeexaya si uu gaalkan ugu hiliyo. Adigana adoo darisa ayaa lagu dhihi xuduuddaada weeye, iska xiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay dhismu u yahay, bimacnaa waa iscaawiyaan, waa iskaalmeeyaan. Haddii taa la waayo oo la heli waayaaye, sida dhismuhu haddii laga waayo ishayntii uu u burburayo ayaad u burburaysaan buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, xadiidkaa keliya marka hadday muslimiintu qaadan lahaayeen wax badan baa u hagaagi lahaa, wax badan baa u hagaagi lahaa. Ayib, almu'minu mu'minkii lilmu'mini mu'minka kale wuxuu ula mid yahay kalbunyaani sidii dhismo oo kale, yashuddu adkaynaya bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Wa shabaka bayna asaabici, nabigu tusaale fiican buuna sii siiyo. Wa shabaka bayna asaabicihi, farihiisii ayuu nabigu isdhexgeliyeyo isku dhejiyey weeye. Xadiidka marka asal aad iyo aad weyn buu caddaynaya, asalkaasoo ah wax walbo arrinkaa xoojin kara. Mu'min in mu'min loo hiiliyo, ya wax walboo xoojin kara waa in lala yimaado, waa in lala yimaada. Oo maxaa ka mid ah? Walaalkaaga mu'minkaa la gumaadayo ee wax walba lagu samaynayo waxaad ugu hiilin kartaa inaad adigu awood leedahay. Adigii haddaadan awood lahayn uma hiilin karti, soo sidaa maaha? Awooddii waa in la yeeshaa. Marka awood waa in la yeesho si walaalkaaga mu'minka markii la taabto aada ugu gargaarto. Waayo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum ba Ilahay ku tilmaamay. Aayad kale ilahay wuxuu ku tilmaamay adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam muminiinta wuxuu ku tilmaamay ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari walxuma. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey jirka bini aadamka, jirkaagu meel xanuunaysaa jirka kale ma seexan karaa? Soo caawa dhan ma soo jeedayo, qandhadii ma wada hayso. Mu'minkuna waa sidaa.
Haddaanan waxba aanan u awoodin, waxa aan u awoodno waxa weye waa duco in loo duceeyo, gaar ahaan hadda walaalada muslimiinta la gumaadayo ee wax walboo foolxuno muslim iyo bini aadamba lagu samayn lahaa, xataa yani wax la suuraysan kara maha, wax la daawan kara maha, yah in loo duceeyo. Ducadan ayaan la fududaysan, ducadu ma yara. In Ilaahay subxaana wa tacaala annagana dulliga inaga qaado iyo khudlaanka, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro, dhibka ka qaado, in mar walba la xasuusnaado oo loo duceeyo weeyaan. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.